Qofka nahaabkana waxaan ku dhaha waa landheere. Halkaasaa lasoo galayaa. Fiiri, heblaayo waxay tiri waxaan soo daawaday macalimadda hadda shidante. Waxay tiri iskuulka Abaarso. I have to say caawo inaan dhaxalan soo daawaday. Waxay tiri haa, reer koonfurtaa masayraya. Gaalnimo loo masayrayo. I rest my case. I just freaking rest my freaking miserable life case. Waa laga masayraya. Ivy League waxaanaad wadoo dhanba adigu waxaa lagu yidhi addoon Ilaahay. Ahama shay adduunka lagu keenay waa inaad Ilaahay caabudo, u rujuucdo, u rukuucdo, I mean, u sujuuddo, u rukuucdo, sadaqa u baxsatid, maxaan ku rahdaa, aayaadkiisii akhrisatid. All you need to do is just behave and be nice and be kind. Muslimkana ifkaa lagu ciqaabay. Imtixaankeenii baan ka dacwoonaynaa. Acmaashii aan jannada ku geli lahayn baan ka doodaynaa. Basically, okay, hypothetically, waa lay kufsaday. Kufsigii igama tirtirmayo. Ummaddii Nebi Maxamed bannaankaan isu soo dhigay. Haddii Eeba idinkeed leeyahay, aadana wax ma qabte, Ilaahay baa wax qabta. Soo kama fiicneen intaad Ilaahay taba kasho acmaasha tii aad jannada ku geli lahayd inay tahay? Like, what happened to the common sense? Maxaa ku dhacay? Waxaan la sheegaya maalintaasoo dhan, caruurtii baa la kufsaday, heblaayaan wareysanayaa, magaciisigii baa, maxaad soo celin kartaa? Qumayo meeshanaad soo fadhiisanaysaa, boogtii qofkiibaad midi ku juqjuqaynaysaa. Gabadhii heblaaye laga magaciisiyeeyey, soo aniga idinma dhihin? Shalay markaad Hargeyso joogtay waxaad ka hadlaysay gabadha la qabo in la kufsan karo oo ninkii naagtana xaqooda siman yahay. Sheekadii hadda you twisted. Marka horead xagga tegaysa, kufsi keligii maxaa uga hadli weyday? Waxaa laysku dhex laaqayaa. The common sense has been just erased. Qof waad qiimeynaysaa ood ka heebeysanaysaa meeshii Ilaahay aad shirkinaysid. Why don't you live with your truth? Amara igu dhacay, aadmiga iguma ridin, Ilaahay xaggiisa iga dhacday, iraadada Rabbi ay ahayd. Dibadda dadka jooga iyo dalka inta jooga ee aniga i support garayo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: wuxuu Alla keenay inaad ku sabarto, muslinaad tahay, this is imtixaankaagii. Wa garo marka hore inaad muslim tahay. Adduunka gaala la siiye waa laguu sheegaa, aayaadkay ku qoran tahay. Adigii muslimka ahaa waxaa la rabaa subax walba kasiro imtixaana albaabka hortiisa laguu soo dhigaa. Imtixaankaasaad ku gudbi lahayd waa salaad, duco iyo Ilaahay magaciisa iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. That's it. Wax sheeg sheegan iyo dacwadan iyo hal iyo labaan ka oran lahaa iyo it doesn't take nothing. Like, wax ma kuu samaynayso. Actually, ajarkaagiibaad iska dilaysaa. I just don't understand, like, why, knowing that inaana qofna wax kuu qabanaynin, bad banaanka soo fariisanaysaa. Markasad fadeexadaadii adiga iyo ninkaagii, ninkaygiibaa kan yeelay, kan naag facaya waxaa uga sheekaynaysaa. Why? Maxaa ku helaya haddaad ceebtaadii iyo ceebta carruurtaadii iyo ceebtii gurigaagii iyo sharaftaadii, weliba guurkaagii la matal dhigay masjidu Rab, wax kastoo mahmaa kaana oo kugu dhaco, haddaad tiraahdo "Watawakaltu cala Allah, kafaahu bilah wakiilan, xisbiya lah wa nicma alwakiil", Rabbi talo ku filan haddaad tiraahdo, maxaad noqonaysaa? Ii sheega. Anigu naagahan hadda is Yurub yanee, naagahan Yurubka iska dhigaya ee isu haysta quote unquote xaqay baan soo dhicinaya, waad xaqa soo dhicinaysaa, maxaa qaban kartaa? Ii sheeg. You stupid woman, you open your gum, maxaa xalis?
Waad ku raadinaysaa qof miserygiisa. Waa laguu sheegay, waxaa waa xan, waa dembi, dembi iyo dhiiqaad subax walba cagaha kula jirtaan. Halkaasaad intaad fadhiisataan, qiso aadan u taagnayn, one sided ah, dhinaci kale maadan soo dhegaysanin, baad markaa la leeyahay hal iyo labaan ka oranaya. No, I don't want to say anything. All I'm saying to you is this is imtixaankaaga. Muslinaad tahay, muslin markaa tahay, imtixaanka Alla kuu keeno Ilaahay ula noqo, ragcatayn sunna tuka, waxaa tiraa, "Yaa Rabbi arxamni, Ilaahu ii naxariiso." That's it. Instead of me going around and around and around sida aroos aan digayo dhibka igu dhacay, qofna wax iga qaadaynin, dhibkiina dhacay soo noqonaynin, iga tirtirmaynin. I don't understand conceptualkiina sidii maskaxdiina u shaqaysa, laakiin ani waxaa arkaa duni la fasahaadinaya, arkaa xaq baan leedahay, xaqii baan soo dhicinayaa. Maxaa xaq dhicin kartaa? Adigii cilmiga sheegatay oo aad leedahay cilmi baan leeyahay. Waxay ka hadlaysa xalay wiil walaalkeedoo ma aqaano qaraabo yihiin oo meel kusoo qoray lesbian waay. Okay, ina cabsiyo, waad ogtahay inaadan lesbian ahayn. Waan dacweynayaa, waddankan waxaa u taliya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qolooyinkiibaa u taliya. Miye ma la socotaa gabadha dhahaysa diinta Islaamka aqaanaa? Waxa iyo wax la halmaala inay nacdal soo dhacayso every time that we mention those people. May og tahay diinta Islaamka waxay ka aaminsan tahay qowmuluud? May og tahay waxa iyo wax la halmaala? Iyo war nin ragaa wuxuu ku yiri lesbian baa tahay, you know inaadan ahayn. Dacwada xaggee u socotaa marka? Maxaa dulqaadkii ku dhacay? Maxaa maskaxdii ku dhacay? Maxaa bani aadamnimadii ku dhacay? Nin walaalkaya Habar, ani Habar Yonis iyo Habar Jecle iyo Habar Gidir iyo all the habar name ma kala jecli, laakiin my point is, what happened to the sabr? In Allahu maca saabiriin. What happened to the ayadii? Like, why are we not like human? Humanitygii iyo iscafintii uu Nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 3 habeen ka badan qofkii qof cuqdad u qada ummadeyda kuma jiro. Why are we acting like gaalo? Maxaa kaa soo gala? Maxaa idinkaga dhadhamay hadda gaala gaalnimadan? Baase la leeyahay xaq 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 xaq. Na iimaanka beesho, naag baa tahay, is astur, ka dhex bax waxaan Yahuudda ay leedahay ee laysku fadaraynayo. Basically xanbaad subax walba usoo taagan tahay, waa dembi. Lacagta a ka qaadato waa lagugu fadaraynaya. Ilaahay wuu kuu sheegay, dhididkaaga cara gibinkaaga waxaan ahayn xalaal ma ahan. War bal war waxa laguu sheegay weliba heads up uu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ku yiri, "Naagay, stay away from naag." Adigiina waxaad taagan tahay naagihii baan hogaaminaya. Xagee ku hogaaminaysaa layidhi? Xagee? Bal qofka aad wax u qaban karto personally, ma naftaada fiiri horta meeshay taagan tahay caawo. Naftaada shaqaysan jirtay ee qiimaha lahayd caawa YouTubead fadhida, waa caytamaysa, waad isbahdilaysaa, and then you are the role model of two little girls. Alla gabadhaasaa u jeclaa iyo hadda si qaraarkeeda oga soo dhacdo necbiya qof Ilaahay iyo diinta wuxuu yiri agmara ee haddana caruur ahayn. War I understand gabdhaha dibad, wallaahi oo billahi tallahi, a thousand time gabdhaha dibadda ku dhashaa naga akhlaaq badan, naga xasara yar, naga maxaan ku dhahaa asturan. Naagihii weyninka dibadda ku tagay baa la celcelinayaayo, afkoodii dabadoodiiba bannaanka yaalla. Waryaa allihii alla yahay, wallaahi bilaahi. Faadumo Jaamac, don't have where I am, stay away. Saciido Gacal, maxay tiri? Yaa Ilaahay yaqaana naabal kaalaya. Maxay ka hadlaysaa naagta? Saciido Gacal, runta miyaa necab tahay? Adba victim ayaa tahay, maxaa hawshaas uga gubanay? Walaal macaan, maxaan victim ku ahay? Ii sheeg. Duca qabto.
I like how you are my malaa'ig garbaha saaran. Maxaan victim ku ahay? Naa aniga nin baa soo guursaday. Markuu waalidkayga caayana waxaan ku dhahay ma doonayo. How am I victim? Ilaahay caqli iyo samac iyo basar wuxuu ii siiyey inaanan aniga aanan qaadanin, maxaan ku dhahay, isha diinta waxay ku xadgudbayso. Waalidkaygoo dhintay nin caayaya gacan ima marinayda, ima salaaxayo. Taa ana iga soo go'day iyo dadnimadeyda iyo naaganimadeyda. So I'm not a victim. Ninka anaa guursaday, markuu waalidkay ku gafana waa ka joogay. Maxaan victim ku ahay? Isha waa kaa walaalkay, waa jeclahay, isagana wuu jecel yahay. Hadda dad walaalaan nahay, dhaqan xumo ma qaadan karo. Maxaa aniga Ilaahay cilmiga ii siiyey oo maskaxda ii siiyey? What do you mean adigaba victim aa tahay? No, I'm not victim, walaalo. Adaa jecel inaan victim noqdo because aday aragtidaadu tahay. Runta aan nabcanahayna ma inaad adiga naag ah aad xaq keeni karto? Maya, Rabbi iyo rasuul. Faadimo Jaamace, naa adoo naaga lagu yiri is astur, cawraad tahay, raggana ha ka daba jaqjaqaynin, waad rabtaa inaad xaqayga soo dhiciso. Naa isla yaab waxaana nahabnimadana la wareegaysaan. Naa masquulihiina iyo jikadiina iyo nafsadiina dhaqdhaq oo daahirnimada iyo, waxaan ku dhahay, salaada Ilaahay badsada. Shaydaan baa saa idinkugu nikinaya. Saa waa maxay runta nabcanahanaya? Naa nin baa aniga i dhahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, hooyadaydii dhimatay dhila yahay, dhiladu dhashay, alkolista iyo alkolistuhu dhalay. Imana qabayo qofka xadkaa ka fakaraya waalidkay. That's not a victim, that is just life. Waay nin baa caaya waalidkayga. Ani waxaan aqaanaa taa inay tahay dalqada afaraad ee aanan guurka kusii soconayn. Ima qabi karo qof waalidkayga qabri ku jira ku sheegaya, maxaan ku dhahay, isheeg, dhilaya dhiladu dhashay, alkolistay alkolistuhu dhalay. Taa aniga waa aqoonteyda iyo dadnimadeyda. Do you understand that? I'm not a victim, honey. Ha ka yaabin. Habeenkii xal ahaayo tegawa waa lay furay anoo ooyayay, anoo nin wacanayo, cataabayo, maaragtay, intaan qaylinayana ujeedadan lahaa waxay ahayd inuu i furo, waana ku guulaystay. Halkaa intaan soo fadhiisto anigu, maxaan ku dhahay, ii sheeg, cidna ma haysto. Nafteydan u diiday nin waalidkay dhintay qabri ku jira cayayo inuu ku fikiro inuu aniga, maxaan ku dhahay, ii sheeg. Adigu isla yaab, adaan isla yaabid aqoonine. What do you mean Faadimo Jaamaca victim baa tahay? Walaal, ma waxaad aragteen oo lay dhabana dharbaaxyeynayo? What do you mean don't be angry? Waan wada hadlaynaa de. Adaa fiiri, you accusing me that I was a victim. I wasn't. I told you maan qaadanin edab darro, sababtoo ah diinta ka aqaanaa qofka. Waan guursaday macnaheeda maahan inaan bahdilanahay. Waa diidi kartaa, laakiin xaq baan soo dhicinaya, xaq baan soo dhicina. Maxaad dhicin kartaa? Iisha, maxaad dhicin kartaa? Yaa ku siiya awoodda? Naanaag baa tahay, xisho. Naanaag baa tahay, arrimahaaga businesskaaga ma aragtay? Maxaan ku dhahay, sheeg, waxaa la wareysanaya hebel hebeloo gabadheedii la kufsaday. Xaggee dadka boogta uga danqinaysaan ood ugu noqnoqonaysaan? Wixii dhacay waxba kama bedeli kartid. Qadar Allah wamaa shaafaca Allah. All you need to do is just go back to Allah. That's it, and keep it within you. Maad waalanta? Maxay tahay dhaqankanaad hadda iska dhigaysaan bold and beautiful, young and restless? What the hell is wrong with you? Dibaddaad imaateen, markaasaad meel walba kuma tagaysaan. Laydinma xakamayn karo, wax laydinma sheegi karo. Ninkii markuu idinka tagana calaacal ma daysaan, ma daysaan calaacal iyo cataaw. War heedha, wixii kugu dhacay maxaa ka dhigay? Maxaan ku dhahay, ii sheeg, libraryga waxa laga aqrisay historygii, waxaan ku dhahay, ii sheeg, Romankii iyo qaali xaqa xaqa kun jeer hooyo. Naa gabaray, wax ma kuu sheegaa? Hooyadaayo meel fadhido aabbaha ka sheekaynaysa ma aragt? Waxaanaad hadda la timaadeene dhaqan xumada ah da waa runtay. Hadda kiki kiki ha iisoo qorin, waa runtay. Hooyadaayo habeen intay fadhiisata naag faceed dhibkeeda u sheegaysa ma aragtay? War waxaananba annaga in gabdhaheenna islaamka ah waxaanan garanaynin aniga iyo ninkayga waxa idhex mara. Anu maalinkan soo istaagay ima qabayo waalidkay dhillo yahay, dhilladu dhashay waa waxyaabaha dalaaqda ee ku dhacdo. Alkolista yahay, alkolistuhu dhala, iska badda ayagiioo dhinteen. Marka idinka marka horena xuquuqdiinnii idinma kala socna. Maanta markii dhibkii aad ka soo baxdanne waxaabad rixin moodaa sheekagaaleedkii. Waa inaad ka hadashaa, waa inaad nafistaa. No, Ilaahay baa ku imtixaamay. Sala Allahu wabaarak caleyh, xisbiya Allah wa nicma alwakiil.
Watawakalna cala Allah kifaayo billah wakiilan. Rabbi tala ku filan, kelmad ka fiican oo ka ajir badan ma maqlaysan, dhegihiina kuma soo dhacayo. Waxa ayaan darro ah inay hooyadayna ayeydayna ayna ka hadlin awowgay, hooyadayna ka hadlin aabbahay. Anigii gabaraha maanta markaan meel nabada ee aanan lay kursanayn, ee aanan xabad iga dhinac yeerayn, ee aanan cunugtaydii la dilaynin, oo aanan gaajo laygu dilin, oo aanan dabaq layga tuuraynin, nimcada iyo khayrka Ilaahayna geliya meesha aan a thousand times alxamdulilah aan dhihi lahayn. Faaduma Jaamace, caawa waxaan usoo jeesanay inaan raggeenii bahdilno, bahdilno maahane aan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ragga Afrikaanka kale aan ka liidno, isagoo soo shaqaynaya, isagoo xalaal ku quudinaya, isagoo wax walba adiga iyo waalidkaaga diyaar la ah, baan halkaa bannaanka intaan soo fadhiisano aan nidhahnaa ina biriq. War heerkaa goormaan gaarnay? War goormaa heerkaa gaarnay? Goormaa heerkaa gaarnay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, cawro rageed inay gabar ka hadasho goormaan gaarnay? Goormaan gaarnay? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, my head hurts like there is no tomorrow. Dhaqan xumada keligeed ban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan maanta arkay naag gaaliyada oo websitekeedii loo soo duceynayo oo missionary u socota, weliba daaci gaal ah fidinaysa, naagtii gaalka la difaacaya, xaggee noo wadaan marka? Xaggee noo wadaan? I know inaan cadaab galayna. Xaggee noo wadaan? Ninkii ragga ahaa ee la yiri he is king of the castle, ninkii lagu yiri cagihiisa hoostiisay ku jirtaa jannada, ninkiibaad leedihiin ima gaarayo. Na adigu maceel baa kaa qodan. Waa maxay waxaanaad hadda ka sheekaynaysaan? I want somebody to make me understand sida aniga ninkayga wixiisa aan oga sheekayn karo. Subxaana casaa wajalla, subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. War gabadha miyaana ahayn tii xishoon jirtay? Ma gabadha miyaana ahayn tii dhibaato kasta ee ku dhacda tii ilmaheeda dartiisa u aamusi jirtay, u sabri jirtay? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Calaa aakhir cumruhum maxaa idinku dhacay? Huuna maxaa idinku dhacay? Huuna maxaa idinku dhacay? No, we are spoke sister ma ahan walaalo, it's not walaal. Qadar Allah, amarka Ilaahay buu ka yimid. Waa mu'minad haddaad tahay, Ilaahay ifku hadduu kugu ciqaabo, alxamdulilah, aakhiro Ilaahay kuu fududaynaya. This year is 2021, so freaking what? And next year is gonna be 2022. Walaal, please, please walaalo, please walaalo, Soomaaliyaan nahay. Please walaalo, walaal, Ilaahay ka baq. We are spoke ma ahane. Your English, it's so masha Allah. De walaal, markaad hadasho maxaa xalisma? Ii sheeg. Taadaba kuu yeelay, waad hadashay, deedna adaa isfadeexeeyey, ummadda dhanaa ku ogaatay, carruurtaadii ceebtoodii baad bannaanka keentay. Ninkaa maskiinka aad adiga shalay jidka u istaagtay haddii la rabo, ama isaga jidka kuu istaagay ee aad bannaanka kusoo sheekaysateen, aad reerkaada u keentay, adaa isfadeexeeyey. Deedna maxaa laguu qabtay? Ii sheeg walaal, maxaa laguu qabtay? Maxaa wax muxuu aadana qaban karaa walaal? Muxuu aadana qaban karaa? Musqusha galaya walaal, muxuu aadana qaban karaa? Ma ilmo adeeryaalow, gabdhihiina muslimiinta ah, ma waxaad garan weydeen waxay gabar Oromo gadatay? Ma waxaad garan weydeen waxay gabar Eritreyaan garatay? Ma waxaad garan weydeen gabar Sudanesa muslimada waxay garatay inay ninkeeda iyo reerkeeda haysato? Miyay gabdhaha Soomaalida garan waayeen? Dabadeedna ay bilaabeen inay yidhaahaan ninka cawradiisa way yar tahay. Inaad eray macaana, is that the spoken truth? Is that runtaada? Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi raxmaankaadaan ku baryo. Ilaahayow, intaa Soomaali iga dhigta, Rabbi oo aakhira cadaabta ha igeynin. Rabbiyo, cadaab waxaa iigu filan inaan Soomaali ka dhashay oo aan horumar haysanin, oo aanan hanti haysanin, oo aanan adaab haysanin, oo aanan akhlaaq haysanin, oo aanan, maxaan ku dhahay, ishag, nin haysanin. Markaasaan gaal isu haystaa, aan kaadida iska dhaqayn. Alla ayaan darninayey, Alla ayaan darninayey, Alla ayaan darnina, Alla ayaan darninayey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Macaan, adna ducaysada, duca Ilaahay aniga kaama xige eh. Ani adiga Ilaahay waa u simannahay, labadeena Ilaahay waa u simannahay walaal, walaal, Ilaahay waa u simannahay. Ilaahay wuxuu yidhi hal qof ceebtiisa markaad asturto, 99 Adiga aan leedahan kuu asturaya. Waxaan garan waayey ninaan aniga jidka u istaagay ama isaga ii istaagay ee aan ku heshiina guur inaa intaan baxo naag facay oga sheekeeyo ninkayga. This is ridiculous. Not only ridiculous, it is unheard of. Dhaqankeena ma aha. Alla, dhaqankeena ma aha. Alla, dhaqankeena ma aha. Markaasaad wixii aniga igu dhacay baan ku noqnoqonayaaba, naag heblaayaan waraysi baan bixinaya. Warheedha, adigu goormaad waxaad noqotay? Ii sheegeen, Israa'iil iyo Falastiin oo isdagaalayso laga hadlayo miya? News worthy miya? Adiga ninkaaga waxaa idinka dhexeeya xaraan maqdac wa inaad masraxa keento. Iska badaa aad tiraahdo cawradiisa waa yaradii waa weynay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maqaan waxaan dhahaa aniga, afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Crosswordskaygina iska samaysta aniga caafimaadkayga ku jira, laakiin gabar Soomaali, aniga gabar Soomaali oo la yaabanahay, gabar Soomaali gratificationka ay uga hadlayso laba qof oo muslimiin ah, waxyaabahana laga xarimay sidaad ugu xaragoonaysaan. Waa waxaan waraysi la yeelanayaa heblaayo hebel, heblaayo hebel, dhibaataa ku dhacday, cibaaraa ku dhacday, ninkeedii baa gabadha ka faraxumeeyey. Why are we talking about? For you to have a view, isn't it? Like love inaad hesho. How are you proving a point? Ii sheeg, maxaa iska galay? Maxaa iska galay amarka gabadhaa ku dhacay inaad maanta soo fadhiisato meel aad wixii boogtii ku noqnoqoto? War bal caqligiina saliimka ah siduu u shaqeeya anuma garan in Abukar Gacala. Subxaan Allah, yaa Rab, subxaan Allah. Good luck, honey. Shimbiraha intaa idinla hadlaayo ayagana way sheekaysanaa, waxay u malayn inaa ayaga la hadlaayo. Duqda dariskayga waxay tiri, intaad adiga hadlaysid waxay u malayn inaa adiga la hadlaysid. Naaheedhe, nin cunugiisa fulay fuulay qari maad leedahaya? Walaal, markaad sheegto maxaad heli? Ilaahay wejigiisa fuulimaadki miyaa ka tirtirmaya? Faadimo Jaamici, walaal, waxaan rabaa caqligaaga inaan miisaamahuuna. Waxaan rabaa markaad aniga caawa aniga aan ka sheekeeyo cunugteydii dhibaatadii ku dhacday oo aan public ka dhigo, public event markaan ka dhigo, walaal, maxaa isbedelaya? Fuulimaadki miyaa tirtirmayoo noqonay? Soomaali raggooda eyda ayaa dhaanta, wallaahi, uqsimu billaahi, eygaa dhaama Soomaalida. Faadimo Jaamici, waa qaadan tahay walaalo, wallaahi abaayo, waa qaadan tahay. Waxaad u qaadan tahay, waxaad taagan tahay waan sheegi, anna waxaan taaganahay watawakalnaa cala Allah, kifaawo bilaahi wakiilan. Ilaahay baa tala ku filan. Wixii dhace dhace. Gabadha yartee 8 jirka ah ee aad public kaga sheekaynayso rafaadka ku dhacay ase hooyanimo, miyaadan gabadhaada iyo adiga afeerkaaga ee aad sheeg sheegayso ma xumaanta kaa tirtirmaysa? Ma fuulimaadkiibaa ka tirtirmaya? Maxkamad baad saartay, maanta Ilaahay baa kula tacaalay. Sheeg sheegiddeeda iyo ku noqnoqodkeeda iyo kaad hadalkeeda maxaa xalo marka? Deedna waa la ceebeynayaaya oo ma ceeb baa u dhiman? Waa kaa maxkamadda taaganoo la wada ogyahay, adigana ogtaa, anna ogaa, Australia jooge inadeeray macaane. Allah Allah. Hadda marka Faadumoy, kaas nin miyaha? Haa walaalay, oo weliba naagta meesha ka hadli doonto a ilmo uu ka dhalay iyo nus. Nin miyaha tiri? Nin iyo nus waay walaalo. Falka uu galay dembiga Ilaahayuu ka galay. Dembiga ani adiga nagama gelin, ani adiga axkamal xaakim ma nihin. Faaduma, ma intaasaad garan la'daa walaal? Dembiga ninkaa gala aniga I'm not justifying and I'm not happy that he did that. Gabadha yartee malaa'igta inuu waxa ku sameeyey raalli kama ihi. Fadeexayntan ka hadlaya aniga, fadeexaynta dembigii kama nijaas weeye. Hadda marka intaanoo aayaad soo qortay, intaanoo aayaad soo qortay, haddana xaq uma lihida. Ka waran ninkaa dembiga ani adiga nagama gelin, Ilaahu ka galay. Taa horta ma la socotaa? Marka ugu horreysa ahama shay taas waaye. Saqiir soojiyaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ma ujeedaa salaadaadii aqbalka ahayd baa ninka saqiirka suujinaya baad dhigaysaa. Kow dheh, fadeexay maandhay, fadeexay ma ahane. Masawirkiisa intaa soo qaadato profileka soo saaro walaal. Ani laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxba maadan xallinin.
Cunugta yarta ah berriyay weynaanaysaa. All this talk suuqu ku dhex jiraya, waa laga hadlayaa, hebel baa la fadeexeeyey. Waxaa ka hadlay xerta Sheekh, fadeexada u dhiman maxay tahay? Marka arrintii adda gabadha baan ka sheekaynayna, markaa dee waa ka sheekayseen dabadeedna maxaa marka maxaa xallisan? Ii sheega. Waryaa allihii allayahay, warheedha, ani meeshan kaala hadlayo ifaham walaal. Waad sheegtay, waa naloo sheegay, joornaalkan ka akhrisanay, around the world news waay, waa fadeexaysan yahay. Caawa ka hadalkeeda maxay tahay? Caawa ka hadalkeeda lagu ballansan yahay in arrintaa dib haddana looga hadlo. Walaal, muxuu xallinaya? Rabbi iyo rasuul muxuu xallinaya? Maxaad oga doogee doofaarada intaas sakiirada fuulaya? Adu hadda waa ka doodee, maxaa xallisa walaal? War yaa Ilaahay yaqaana. Gacalo Faadimo, meeshaydaad hadda oga dooday, deedna maxaa xallina ani adiga? Na aniga waxaan ku idhi waxaan imtixaanaad maraysaa. Faadimo Jaamac, I love you more wallahi. Abaay, waxaa ila fahmi la'dahay, abaayo, waxaa ila fahmi la'dahay. Watawakalnaa cala Allah kifaawa billaahi wakiilan. Rabbi talo ku filanaad iiga diidan tahay adiga. Rabbi talo ku filanaad iga diidan tahay macaanto. Aniga meeshan kaala hadlaayo waa ka weyn tahay ninka iyo falkuu sameeye. Ilaahay tala saaraan ku iri walaal, maxaan kuu dhimay? Ii sheeg, maxaan kuu dhimay walaal? Ciilka aniga i haya waxba ma soo celin kari abaayo, waxba ma soo celin kari. Si kastoo mahmaa kaano fadeexeeyo, mahmaa kaano for the next 10 years aan ka hadlo, berri gabadhii baa 18 sano gaaraysa. Gabadhii 18 sano markay gaarto, it will affect her life. Saameyn buu ku yeelanayaa lifekeedii, because mature bay noqonaysaa. She wishes hooyadeed inay ceebteeda qariso. Yaaqay, Ilaahay ka cabsada. Yaaqay, yaaqay, Ilaahay ka cabsada. Yaaqay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaad u malaysaan inaad wanaag samaynaysaan, bahdilaad iyo fadaraad ku samaynaysaan saqiirta yarta ee malaa'igta ah ee maanta ceebteeda Ilaahay asturi karo. Ninkii la ciqaab la ceebaysay, joornaalada adduunka lagu soo dhig, la ciqaabo, weliba waa la xukumi oo ciqaab buu maraya, ciqaabo shadiiduu maraya adduun iyo aakhiro. Marka ka hadal aniga meesha abaayay aan ka hadlayo, Faadimo Jaamacay abaayoy, I don't understand. Maanta aniga markuu dhib igu dhaco haddaan sheego, dhibkii ma tirtirmayo walaal. So I would rather tell Allah rather than ummadda Nebi Maxamed aan isku fadeexin lahaa. Anaa iska hadlaya caqligaygii garashadayda walaal. Walaal, cunugta way yar tahay walaal. Ma intaasaa walaal? Faadimo Jaamace, Ilaahay ka cabso. Gabadhaada inaad fadeexayso iyo inaad asturato keebaa fiican? Na aniga ninka wuxuu sameeyey la ciqaab, maxkamad mari, waa la xukumi oo ogahay. Ka hadalhaynteeda gabadha boogta maxaa loogu celcelinaya? Maxaa boogta midida saa loogu walaaqaya? Maxaa okay, maxaa xalina hadda? Ani adiga waa ka doodaynaa wiilkaa wuxuu sameeyey walaalo. Maxaa aana doofaarka ma difaacayo, ifaham. Waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay ma talada saaratid? Adiga ciilaa ku haya soo maaha? Ma u malaynaysa aniga aba marka adiga hadda Faadimo Jaamac, are you accusing me inaan raalli ka ahay gabadha yarta inuu ninka fuulo? Is that what you saying? Because that if that's ku fikirayso, then tawakalta cala Allah kifaa billahi wakiilan means Ilaahayaan talada saaranaya, because Ilaahay wax ka fiican oo ka khayran oo tala la saarta ma lahan. Laakiin cunugta yarta ceebaheeda wadwadideeda, in a 10 years time gabadha 18 bay noqonaysaa. Then sheekadoodii oo dhanoo baraha taallo, she will not be happy. Anaa kuu sheegaya hadda, anaa hadda kuu sheegaya, gabar yaree maanta 8 sano jirta wixii ku dhacay oo aad yani abeed soo korsada waaye, oo calaamadii iyo ciqaabtii gabadhan hooyadeed, gabadhan ka hadalkeeda gabadhay berri effect ku samaynaysa. Adigu intaas ma ila garan la'dahay, Faadimo? Macanto, ma waxa ila garan la'dahay gabadha berri way weynaanaysaa? Ma ila garan la'dahay macanto? Berri YouTube-kay waxaan ka akhrisanaysaa, berri waxay arkaysaa intaasoo qof aabbihii ayada shalay soo koriyey ee maanta ciqaaban ay weynaanayso ay arkayso. Ani waxaan taaganahay, wixii dhacay miyaan tirtiri karnaa ani adiga? Waa maya. Amarka qadar Allahu maa shaafa calaa, qadarti rabbaa nagu dhacday. Taa waa imtixaankaaga. Adaa lagaa rabaa inaad sabar uga gudubto iyo salaada Ilaahay iyo sadaqo. Macanta, ka hadalka waxba ma soo celinayo. Adi ifaham meeshan kaala hadlayo, isku day maskaxdaada inaad ifahamto macanto.
Wixii markaan maanta dhan ku celceliya, ani adiga gaalo ma nihin. Ani adiga waxaana la siiyey aqwa iimaan, iimaanka ugu sarreeya islaamnimadu Ilaahay noo dooro oo sunni ah. Ummadda Nebi Maxameduu noo dooro. Ani adiga dadaan dad garan waaye inay waxaan dhici karto ma nihin. Ani waxaan diidayaa balka hadalkii waan ka doodnay. Walaali macaaney, waxaan siyaasad ma ahan, waxaan waa amar malaa'ig yar ku dhacday. Ku noqnoqoshadeeda miyaa xal ah marka? Yani I wanna understand you. Let me be a human. I mean, I'm already human, but I wanna understand that ka hadalkii wixii dhacay, walaal, waa boogtiyo midi la durduray. Ani aragtidayda hooyanimo, gabadhayda ani waxaan rabi lahaa sidaan ku asturi lahaa oo aan dhawaaqa iyo xumaha iyo waxay martay sidaana ugu soo celcelin lahayn. Anaa iska hadlaya, naxariista igu jirto, laakiin fadeexaynta naag facay intaan u tago, waxna iga qaadi karin, waxna iisoo zaa'idini karin, ninkiina la xiray already. Anaa go-aankii gaaray, hooyo ah, sheegay, sameeyey sidii Ilaahay i faray, sala Allahu wabaarak caleyh. Khalaas, waa xiraya sheekada dhan, waa xiraya, because ma rabi beri gabadhayda inuu kusoo noqoto. Waxaan maxaa intaas ma ila fahmi la'da macanto ifi Jaamac macanto wuxuu sameeyey. Fiiri, ani adiga ma ogtahay horta sideenaba axkam alxaakimiin inaana ahayn? Ma ogtahay ani adiga inaanan lahayn judgmentalka, inaan lahayn diinta Islaamka? Ma la socotaa, walaal? Wixii dhace dhace. Anuu ninka ma, please don't get me wrong, ninka ma difaacayo. Inanta yarta ee malaa'igta ah baan ku leeyahay, berrito kolkay weynaato, ay jaamacad tagto, sheekadani waxay kasoo dhex baxaysaa YouTube. It will affect her, saameyn bay ku yeelanaysaa wixii dhacay. Waxa intaasoo dhan hooyada oga khayroon, watawakalna cala Allah, kifaawa bilah wakiilan. Ilaahayow tala adaa ku filan. Intaasaa oga xisbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow, yacni adaan ku aaminay. Ilaahay isagaa yaqaana wuxuu ujeeddada uu waxaa u sameeyey, isagaa og. Ilaahay inay talada saarataan leeyahay. Walaal, ani adiga ka hadalhaynteeda gabadha yarta ah ee malaa'igta ah ee amarka Ilaahay ku qaaday ee maantana Ilaahay awooddiisa ku badbaadiyey, ninkiina la xiray, hadalhaynteeda maxay tari? Maxay tari? Ii sheeg, oo aanan boog cunugta yarta u ahayn. Yaakhay, Ilaahay ka cabsada. Yaakhay, yaakhay, Ilaahay ka cabsada. Yaakhay, Ilaahay ka cabsada. Naagihiina waxbaan xoraynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, waxna ma xoreynaysaane. Coinska yarka ah rabtaane YouTube-ka xaaraanta la quudanaye. Yaa meeshaa yarta ee Yuhuudda Ilaahay inuu idinku fadeexeeyey ee maalinta xan iyo xasaro iyo waxaana usoo taagnayn, halkaas unbaan soo indha cadcadna. Ilaahay maqaadirtiis. Maxaa khayrkana looga waaye? Maxaa wanaaggana looga waaye? Maxaa sabarkana looga waaye? Maxaa ceeb asturidana looga waaye? Ilaan hooyaday weligeed iyo allaheed ayadoo nin ka hadlaysa ma maqal. Waa maxay waxaan hadda aad keenaysaan ee aad weliba nagu fasahaadinaysaan ilmaha bannaanka ku dhashay ee aanan beenta aqoonin ee maasha Allah tabaaraka Allah ah? Waryaaqay, annaga dhaqanka fiican inna looga dayda miya markaan YouTube-ka soo fadhiisano? Mise maanta oo dhan sidii gaaladii inaan macnaha yani? Billah calaykum ya akhi, xaram calaykum, xaram calaykum. Fiiri, Coldoon wuxuu ka hadlay naag diinta Masiixiga fidinayso, waa la xiray. Hadda waxaan ka hadlaynaa amar dhacay anaanay adiga waxba ka bedeli karin. Aniga ninkii ma difaacayo, I'm telling you a thousand time, ninka ma difaacayo. Qadar Allah wamaa shaafac Allah, qadarta Ilaahay baa dhacday, hakad ka soco. Ku celcelinta gabadha boog bay u tahay. Berri markay weynaatana waxaan saameynay lifekeeda ku yeelanaysaa. Maxaa dareemi lahayd maanta hadduu adiga Ilaahay kuguma keenay balaaya, Ilaahay iguma rida ee hadday aniga wax igu dhacdo, wax ceebteeda asturaan rabi lahaa. Aniga wax isheeg sheegee, ifadeexeeye, filin iga duuba ma rabi lahayn ee weliba maalin kasta i xasuusiye meeshaa ii taallo. Yaqay, Ilaahay ka cabsada. Yaqay, walaalay, saa kuula hadlaya waa ifahmi kartaa hooyanimo. Walaale, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ka cabsada. Abaayoy Faaduma Jaamicay, abaayo, Ilaahay ka cabso, abaayoy. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhaada boogti ku dhacday in lagugu celceliyo subax walba, it is really really hurtful. Waay laga hadlo, laga munaaqashoodo, waxba ma wixii dhaca dhace. Tawakalta cala Allah, kifaawa billaah wakiilan. Walaal, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Hadal fiican waayo, walaal. Wakafaawa bilah, Ilaahow adaan ku wakiishay. Maxaa ka fiican, walaal, inta cunugtaas yarta ah hooyadeed ee haddana nuwooba ee ku noqon lahayd, haddana gabadhii wixii ay marta lagu soo celin lahaa? Faadumo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ina Jaamice, Ifi jaamica, intaas maa ila fahmi la'daa? Walaal, Ilaahay ka cabso. Walaal, maxaad dareemi lahayd maanta anoo gabadhaadii ah ee aad boogti wixii aan maray aad igu soo celcelinayso, aad i xasuusinayso, and then maanta aan saqiir ahay, and then berri markay naagaha ficay oo jaamacadda ila dhigtaan sheekadeydii lasoo download gareeyo? How do you feel at that time, walaalo? Where I'm coming from, it's a good place, but you guys don't want to see the nice part of Islam. You guys want to act something that you're not, and then faa'iido ku lahayn. Walaal, wixii dhacay dhace, ma tirtirayso mahmaa kaana aan ka hadlo for the rest of my life, but I'm injuring gabadhaydii. Gabadhaydii baan dhaawacaya, gabadhaydii baan cuqdad u samaynaya, gabadhaydii baan cillad u samaynaya, gabadhaydii baan dilaya. Waxaa la rabaa hooyo markaan ahay inaan cunugayga ka fekero wanaagiisa. Ma ahan cunugayga dhibaatayntiisa inaan aniga saamayn ku yeesha, ma ahan. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, walaalayaalo, my heart is broken for her too. Wallahi wabillahi taala, I'm not happy that a man says that. Fadumoy, I love you so much. Walaalo, walaalo, where I'm coming from, try to understand. Walaal, walaal, wixii dhace dhace. Walaal, si kastoon oga hadlo waxba ma tirtiri karno. Ma imaqlaysaa? Wax kasta ee dhacay anu ma lihi hala qariyo, ma lihi la sheego, la xukumi, insha Allahu tacaala. But my point is gabadha danteeda, hooyada inay ciqaab martay oo ay imtixaan martay, ay cunugta yarta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oy Ilaahay waray. Waxaan diidanahay keliya maxaan subax walba ugu noolahay boogti Ilaahay iga badbaadiye, Ilaahay awooddiisa iiga badbaadiye ee aan maanta samata baxay. Maxay gabadhayda u tahay topic? Maxay u tahay gabadhayda topic? Hooyaan ahay. I have to think about caafimaadkeeda. I have to think about her tomorrow. I have to think about futurekeeda. I shouldn't be everywhere and then talking about going back. Issue-ga gabadha waxay ku noqonaysaa depression ku noqonaysaa when she grows up and then she sees all her details publicly there. That's not nice. That's not it. Waxay hooyo samaysa maaha. Wixii dhacay way naaganimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada waa hooyo exceptional ah oo anan weliba dhaqanka Soomaalida usually waxbaa la duugduugaaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la rabaa wixii clear cut, it has been dealt with it, we close the chapter. Ma ka samaynayno wax waxaan ku dhahay isha ganacsi ah iyo kusii noqnoqodkeeda. Gabadhii waxaa la rabaa wixii inaad tartiib tartiib oga masaxdo. Ma ahan inaan maalin walba aniga gabadhii, gabadhii, ninkii, gabadhii, when she's gonna move. Cunugta yarta ee malaa'igta ee 8 jirka ah ma garato garasho. Aniga adiga hadda maanta nagu filan aan leenahay oo aan waxna saamaxo, waxna aan inkiro, laakiin cunugta yarta ah malaa'ig u ah. Marka danta gabadhayda aniga i hogaamisa, na danta maxaa ku dhahay ii sheeg naag, maxaan ku dhahay ii sheeg niman ciil u qabta. Aragtidayda waa eede kas markaan arko inay qof bani aadan dhihi karto ninba injir galaysa. Kilkisha waa meel dhaqdhaqaaqda, hoostaadana waa meel lugaha dhaqaaqaan. So injir waxay rabtaa meel degan ee uraysa, which is madaxaaga, timahaaga aadan shallaynin ee huuraya. Injir galaysa hoos iyo kilkil weligay ma maqal. Never ever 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 in the history oo injir hoos gasha. Waa ii afkeeda naag weyn oo cilmi la waxaase ku hadlaysaa. Marka aniga qofka waxaa ku hadlaya gabadhaydii nolosheeda ogama sheekaynayo. Khalaas, gabadhaydii nolosheeda waxay mari lahayd marte. Qadar Allahu maa shaa facala wa tawakaltu cala Allah, kafaa billah wakiilan. Rabbi tala ku filan, kelmad ka fiican oo ka ajir badan ma jirto. Ilaahaygii ii keenaana u aqaanaa wax kastoo igu dhaca subaxa saakay, shalay ilaa maanta, ilaa waraba oo nolosheeda ka hartay. Ka aadana waxba uma sheeganayo de, aadana waxba iima awoodo. You guys don't understand where I'm coming from. What I'm saying it is, let's cut it out. Just gabadha yarta ah danteeda aan ka fikirno. In a 10 years time she's gonna be teenage and she will not be happy like inay ayada noqoto, maxaan ku dhahay, ii sheeg, topic point. Maahan aniga inaan ninka aan magaciisiyeynayo iyo inaan ninka difaacayo iyo inaan ninka, maxaan ku dhahay, ii sheeg, aniga ninka waxba kama qaban karo. Wixii dhici lahaa dhace. Thank you. Ila fahan marka adigane, what about cunugta yarta ah? What about cunugta yarta ah ee maalin walba laga hadli doono, laga hadlayo? Wallahanan cuneen, wallahanan nolosheeda u khasaariyeen. Siday gabadhaa hooyadeed yeeshay, it is exactly the way he deserves. That's it. Marka wixii waxaa la rabaa inay dhammaad yeeshaan, laakiin cunugta yarta ahaa dhaawacmaysa, cunugta yarta abaa dhaawacmaysa ka hadhadalka iyo ku noqnoqodka. Cunugta yarta boogteediibaa Midi ku siinaysaan. Hooyada waxaa la rabaa inay gabadheeda ka fikirto. Hooyada waxaa la rabaa inay tiraaho, "Okay, ya Allah, this is my iraado, sala Allahu wabaarik caleyh." Soo kaca qiyaamka, gabadhaadana u ducey, adigana ducayso bes. Laakiin sii wadwadkeeda gabadheeda berri saameyn ku yeelanaya. This is what I'm talking about. Aniga idinka maantaad aragtaan iyo 8 jirkan, 8 way dhaafay, sagaalay gaaraysaa, 19 iyo 18ay gaaraysaa. Magaceeda markay meesha gelisana ayadaa soo boodaysa. Then what? Marka hadda markaa iyo depression iyo waxa waaye, maxaan ku dhahay, sheeg, anxiety iyo all lifeka. It's not easy, it's not easy, and it's not meant to be easy. But what I don't want to do is wixii baan ka hadlayaa, aadma wax iima qabanayo. Marka hore Ilaahay bay ka timid. Watawakalta cala Allah, Rabbi tala ku filan. Aniga hadday igu dhici lahayd, Ilaahay baan u aqoon lahaa. Aniga garaadkaygaan sheegaya iyo garashadayda, gabadhayda ma dhaawici lahayn. Subax walba qof ogama sheekeeya, anaa iska hadlaya de. I wish Ilaahay inuu gabar isiiyo de. Maybe sidaa hadda u naxariis badan waa kasii fiicnaan lahaa. Marka anigu gabadhayda ma doonayo inay noqoto, maxaan ku dhahay, ii sheeg, quote unquote newsworthy. No. Wixii amarkii waa igu dhacay, waan dacweeyey, maxkamadiisu maraya, sala Allahu wabaarak caleyh. Gabadhayda waan wadayaa Disney iyo cunug yar waaye, waan ka tirtirayaa. Laakiin maalin walbaba waxaan usoo fadhiisanayaa YouTube. Anu ninka hala qariyana ma lihi, laakiin wadwadkiisa gabadhaa dhaawacmaysa. Isaga wuxuu noqon lahaa noqoy, gabadha cunugta yarta aan ka fikeraya aniga taasa ka hadlaya. Baayo Faaduma Jaamacey, I have nothing to do with the, maxaan ku dhahay, isheeg, pedophile. I have nothing to do with a rapist, and I have nothing to do with anybody who damages gabar. What hurts me the most is that inagiyo dumara we behave like gaalo. That it's killing me. Because of that, I just want to go meel adinka ka yeerayo, because marka horeba Ilaahay wuu ii sheegay, wuxuu dhahay, "Dhulka fidnada ka tabca, wax ka bara, ka tag." So I overstay my welcome aniga. Marka hadda I'm just gonna go where I came from, and I'm proud of being Muslim, pure and simple. Regardless how many years I've been overseas, I'm still doqontii de Boondheere ku dhalatay. Marka waxaan aniga samaynayna waxa waaye, waxaanan aadmi iga tirtiri karin inaan banaanka usoo fariiston, gabadhaydii fadaxayston, ka hadlo. Taa aniga gabadheydii dhaawac iigu samaynaysa. Aniga mulki ahaanteeda iska sheegaya, hadday anigii qabsan lahayd se kuma noqnoqdeen de. Khalaas, go'aanan gaaray, waan dacweeyey maxkamad. Watawakalta cala Allah, kafaa bilah wakiilan. Rabbi talo ku filan. Ilaahay baa iga tirtiraya, anna waan iska tirtiraya. Gabadhaydana meeshay degan tahay waan ka qaadi, meel kalen tegi, nolol fiicanaan u bilaabay, sala Allahu wabaarak caleyh. That's the logic mine. But laakiin I'm gonna keep talking until the cows come home. I'm gonna damage gabadhayda, aan damage garaynaya. Berrina waa kusoo noqonaysaa markay jaamacadda aado, ay rabto college inay aado, because Google aa la gelina, waa taqaanaa lifeka ani adiga aan ku noolnahay. And that's where I'm coming from as a hooyanimo. Do you feel me? Yaa walaal, ha maxaa u malaynin aniga inaan ninka garab siinayo, ninka inaan garab siinayo? Faadumo Jaamacay, marnaba yay kula noqonin walaalo, marnaba yay kula noqonin. Waxaan ka hadlayo nafta yar waaye, waa malaa'ig, waa saqiir, way iloobi kartaa, waxan way iska tirtiri kartaa. Cunugta hooyadeeda ka tirtiri karta, xaafaday ka guuraysaa, meel kale degayaan. That's it, life goes on, walaalo. Laakiin inay ku noqnoqoto hooyadii, ay falkan intay ka sheekayso gabadhii, berri markay 17 iyo 18 gaarto, magaceedii iyo sheekadeedii, that is gonna be very hurtful. That is gonna be, because hadda caawa 8 jir waa. Taasoo aniga meeshan ka hadlaa, macaanto. Qalad ha iga fahmin, macaanto. Dadka xaaraantii naba xarimay ka tahay inaana happy ku ahayn gabadha yarta inay waxaa ku dhaceen, macaanto. Midda keliya aniga adiga aan kaa codsanaya waxay tahay salaadaada oo aadan ogeyn in la aqbalayay in kale ha iska siinin pedophile, walaalo. Hooyadaha iyo walaalaha iyo dadka laxama ayaga ha kuu qaadaana salaada. Pedophile ha u geynin, ha caayin, ha cadaabin, but just don't give your salaa so freely, walaalo. Ha xakamaynin. Axkam xaakim ani adi ma nihin, Ilaahay waaye, walaal. Ciqaab ma u yar ninka waa kaas ani adiga aan ka sheekaynan, anoo Australia joogay, adigoo waraba aad joogtid. Ciqaab uma yara, ogow. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabadha hooyadeed gabadha danteeda inay ka fikirto, just is ururiso, ka guurta meeshay degan tahay, gabadheeda yarta ana nolol fiican oo raaxa le ay geliso. Sala Allahu wabaarak caleyh. Watawakalna cala Allah, kafaa bilaa. Bas Ilaahay wax badan, wax badan, wax badan, shar badanuu naga hayaa Ilaahay. Cancer buu naga hayaa, oo wuxuu naga hayaa Alzheimer's uu naga hayaa, oo wuxuu naga hayaa diabetic chronic uu naga hayaa, walaal, curyaannimuu naga hayaa, walaal. Indhihii baan haysanaa, dhegihii baan haysanaa.
Walaal, nabadaan haysanaa. So instead of saying alxamdulillah with a lot of things, all we do is just yap yap like waxaro. Ma waxay xaqa naag soo dhicinaysa? Ilaahay baa xaqa haya, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay baa wax walba noo sheegay. Haddaan dhiga leenahon, yacni is asturaynon, ismaqlayno, laakiin wuxuu Ilaahay xariman subax walba dhex taaganahay and then jannaan galaya, waa it is just impossibility wa with a capital I. Ka intaasunba ani ujeedadaydu ahayd. Ahey, hadhow bahashan yaa iyadoo sidii boomeranga Australiyaanka ay tuuraan bahasha waraf waraf la dhaho, maaragta, saa inta loo tuura gufuf guf soo noqonayo kale yo igu soo noqon. Anu ninka ma difaacayo, gabadha yartan difaacaya, gabadha yarta ee malaa'igtan difaacaya. Waxaan u difaacayaa gabadha yarta ah way weynaanaysaa berri, insha Allahu tacaala, effect buu ku samaynaya. Marka hadda ka hadalkeeda in hadda la yareeyo, ay gabadha ay iyadu meesha ay degan tahay iyo iskuulkay degan tahay iyo areadan iyo dadkan waxaanoo dhan rearrange intay gabadha yarta lifekeeda ku samayso halkaa Disney. Cunug yar waaye, maxaan ku dhahay, ii sheeg, raaligeliso oo haddii Eebba idinkeed leeyahay nolosheeda ay hooyadaa wadato. Ani taasa ila qurux badan instead of maalin walba aan gabadhii boogtii aan sii walwalaaqi lahaa de. And that's me. Raallina iga aho, Faaduma. Suu itifaahum baa jira. Waxaanan isla keenaynin aragtida, aragtidana isla keenaynin. Fadeexayntiisa waxba ma tarayso, walaalo. Ciqaabtii wuu marayaa. Waa hooyo fiican. Aniga absolutely I'm so proud of her. Hooyada aad iyo aadan ugu faraxsanahay inayna masaajido iyo odayaalo xaajo dhaqameed iyo balaayo ayna raadsanin da ay ku dhiiratay de. Maasha Allah, tabaaraka Allah, you understand? Marka taas waa macaanta ujeedadeyda. Kheyraan idin dhaaf macaanto, raallina ahaw, qalad ha iga fahmin. Ani cunugta yarta aha u danaynoyaa, abaayo, ifahaam macaanto. Ha iska siinin salaadaada wax oo istaahil ahayn. Don't taa wax xamanayso walaalaha la xama, salaada ayaga ha ku qaadaan. Have a nice day, guys. My point was that only. Ninka ma difaacayo, ninka ma difaacayo, ninka ma difaacayo. Nafta yarta ha loo danay, ayadaa malaa'ig ahayd. Sala Allahu baarak caleyh. Hayehe, jumca mubaarak yaa my people. I love you each and everyone. Qalad yaa layga fahmin, please. Asalaamu calaykum.